Nahay beelweynta Lixda Shiidlo, annagoo ah odayaasha iyo waxgaradka iyo bulshada rayidka oo kala duwan, ururka haweenka iyo ururka dhallinyarada, waxaan halkaan ka caddayhaynaa, haddii aan nahay odayaasha beelaha Lixda Shiidlo, in aan ka soo baxnay meeshii hoolka ahayd oo nagula geeyey in lagu doorto maamulka, taasoo aan u aragnay in ay tahay cadaalad darro. Markii aan aragnay, waxaan garannay in aan meesha isaga soo tagno. Sidaas darteed waxaan rabnaa, haddii aan nahay beelaha Lixda Shiidlo, qof kastaba meelaha uu degan yahay in uu ku yahay xor, wixii markaas uu arkane maamulka uu garab uu oga helo. Sidaas darteed annaga haddii aan meesha xalay aan barinay, saakay aroortii warbixin aan ku qanacno haddii aan waaynay, waxaan garannay, haddii aan nahay beelaha Lixda Shiidlo, in aan kureestaas maanta meesha taallo in aan isaga soo tagno. Sidaas markaas haddii ay dhacday, waxaan sugaynaa in aan helno maamulka cadaaladdiisii, maadaama aan nahay beel weyn oo cid kale ay matali karto aysan jirin. Waxaan rabnaa marka, weliba waxaan sugaynaa maamulka oo hawshaas mataqaanaa hor joogo oo daandahayhayo in aan nahay, haddii aan nahay odayaasha beelaha Lixda Shiidlo iyo garbahoodii iyo intaana aad arkaysaan oo bulshada rayidka ah, waxay ka soo baxeen meesha ay hawsha ay ka socoto. Aan nahayne dadkii maanta hawsha meeha inay ka waday oo rasmiga ahay. Haddii ay dhici doonto dad lagu matalo dadkaas oo meelaha laga soo qabsado, haddii ay dhacdo oo kursigaas in lagu boobaayo ay dhacdane, waxaan annaga oon raalli ka nahay amba aan oggolaa doono amba berri nagula matali doona ma noqon doonto. Waxaan caalamka iyo akhbaarul caalamka dhammaan aan u sheegaynaa arrintaas in ay wax.